عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الهبة وفضلها والتحريض عليها. Hada kani kitaabu lhibati waa hibada, waa siintii wax laysa siinayey. Kolley macno ka acamsan hibo wixii loo yaqaanayna waa inooguba iman doonaanoo dee hibadii iyo hadiyadii iyo wixii way soo gelayaanbe, bal hibada kitaabkeedii weeye iyo wa fadliha, fadliga ay hibadu leedahay, siin wax laysa siiyo oo ruuxii bal matalan taasi fadliga ay leedahay, iyo wa taxriidi calayha, boorintii laysku boorinayey, laysku dhiirinayey hibadii, taas buu kitaabkeedii yahay. Waxaana imaamka raximahullahu tacaala uu sharaxa ama inoogu sugan hibadu marka macno guud ama macnaha acamka laba eego waxyaalo dhowraa laguba idlaaqaayo ay kaba mid tahay alibraa, waa deyntii wax layska daynayo oo dee iyadna siin wax laysa siiyaa ku sugan, waa ruuxii deynta lagu lahaayo deynkii isagii la siiyo, loo hibeeyo, waa laga daayo, laga rido, waa hibo, waayo wax dimadiisii ku sugnaabaa isagii loo hibaynayaa, kaasi waa ka mid. Sadaqadiina waa waxa ruuxu uu bixiyo isagoo ajri aakhire ku doonaya, thawaab aakhire ku doonaya, iyadna hibadii bay noqon. Hadiyadiio waa waxa laysu siiyo dee ikraam ahaan iyo maamuus ahaan iyo xurmayn ruuxa loogu soo hadiyeeyo, bal waayo hadiyadna way nooguba imanaysaa, kitaabkay ku imanaysaaye. Macnaha acamkaa marka leegiyo macnaha guud intuba waxa weeye hibadan bay soo gelayaan. Bal haddaba taas hibadii iyo bal waxa weeyaan fadligeedii iyo taxriidkii laysku boorinayey, taas buu kitaabkeedii yahay. Xadaثna caasim bnu caliyin qaala xadaثna bnu abi di'bin can ilmaqburiyi can abiihi can abi hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Kolley sanadkuna waa dadka waan soo wada aragnay, caasimun bay axaadiistiisu yar tahay oo sheekhyada Bukhaari kaba mid ah, Tirmidiya Ibnu Maajahna ay wax kaba wariyaan. Kolley waa nin caalim ahaa, bal majaalistiisii imlaha oo kale la odhan jiray kumayaal iyo kumayaalbaa isuguba imanayay, walow dee kolkol xifdigiisiyo wax lagaba sheego. Bal taas inta kalena waa dad aynu soo aragnay, Maxamed ibnu Cabdiraxmaan iyo labada nees dhalay, Maqburi Saciid iyo aabihii Abu Saciid. Wuxuu idhi markaa waxaana sharaxa kolley malaa dee hadal dheer baa ku sugan oo ah ruwaadda barhkood inay lafdigan can abiihi ka dhacday, waa ruwaaddii kitaabka barhkood can abiihi aanay riwaayadoodii dhicin, barhkoodna waxa weeyaan iyadoo kuba sugan ay haddana u qaateen inaanay sugnayn oo kale. Bal laakiin riwaayaadkii iyo xadiidka duruqdiisiiyo umuurihii iyo ciddii kale kaba warisay Ibnu Abi Di'b ayuu halkan imaamku ku soo ururiyey, iyadoo markaa sawaabku yaysan imika inoo taalla oo ah inuu maanta Saciid uu ka warinaya aabbihii, aabbihiina Abu Hureyre, walow Saciidba ama almaqburigan horeba uu Abu Hureyre la kulmo, labada xaalaba dee kitaabka hore aynu uguba soo marray. Bal kolley sugidda la sugo can abiihi ee inoo taalla taas ba ah ta sawaabka ah weeye, laakiin ruwaadda qaarkood bay kaba dhacday, sharaxna waa arki kartaan.
Waxaana cibaara halkaa markuu soo naqlinayay dhacday wadababa calayhi fii riwaayati Nasafiy. Asiir iyo kariimo way ka dhacday, laakiin Nasafi oo isna ruwaaddii kitaabkeennana ayuu cibaaro ka cabiray dababa calayhi. Calayhina wuxuu jeedaa waa calaa kelimati abiihidaas. Dababana waxaan filayaa hore inaynu soo marro kolaan isweydiinay baan filayaa, laakiin dee haddana waa la iska iloobi karaaye. Dee waxa fiican in laba xusnuusnaado, waxba imaka idnima lihi maxay dababatay casharku si uguba socdee. Laakiin waa a'immadu markay kutubtan imaka dee waa taa inoo madbacaysan, iyaga naftooda way dhacdaa akhtaadii kuwoodii dhici jiray kitaabadoo kale. Marka kutubtii laga shaqeeyey ee la dhowray ee la saxay ayaa calaamaad dee iyo waxyaalo ay kuba sugnaayeen tilmaamaya hadday wax ka dhaceen iyo haddii lafdigani aanu sawaab ahayn oo kale iyo haddii lafdigani uu saxiix yahay laakiin shaki ku iman kara iyo calaamaad ay ku samayn jireen baa jirto. Kutubta musalaxana inooguma sugan oo dee kutubtii aan masjidka kuba dhignayna aynu kuba soo aragno, taasi ay kaba mid ahayd. Kelimadan iyo cibaaradani hadday marka macno ahaan la eega saxan tahay, saxiix tahay, riwaaye ahaan iyo naqli ahaanna sugan tahay, laakiin macrida shaki ay timaado, macrid ay dhici karta in laga shakiyo laga joogsado la idhisana malaa waa qalad la isdhaa, laakiin riwaaye ahaan iyo macno ahaanba waa saxiix. Taa waxay calaa dusheeda ku qori jireen kelimada oo kutubtii makhduudaadka ahaydna dee wax kuba sugan oo ninkii makhduudaad haystana uu arki karo saxa. Macnaa hadalkani shaki ma laha. Waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar nuskhadiisa Taqriib oo kale waa fartiisii waa la hayaa, walow fartiisu la yidhaa aad bay u xumaydba oo kolkale in markaas ayaa meel ay soo gashay dee waxa weeyaan Xasan ibnu Xasan ibnu Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Ruuxu waxa is odhan karaa balaa waxani waa takraar oo dee saddex islaayo taas baa wixiina waa wax jira. Markaasaa maxaa ku qorayd inuu ka hore u mooye labada kale mid kasta saxa saxa saa lagu qoray, macnaha ka shakiyin weeye taas. Laakiin hadday arrintu tahay naqli ahaan yar way saxan tahay, laakiin macno ahaan baa fasaad jira. Taas waa tan dababa ay isticmaalaan ama dabbay isticmaali jireen, waana ta uu jeedo. Laakiin dee ma aha kolley iyaduna way saxantahe, Nasaf baa saa dee arrintiisu aydoo. Marka haddii naqligeedu uu saxiix yahay laakiin macnahu fasaad jiro ayay ku qorayeen saxadii ay xadii gooyeenun, waa saad ay jiideen kelimada laguma dhex darayo, waayo taasi wax idraab laydhaa ama ibdaal laydhaa bay noqon lahayd. Ee korkeeday ku qorayaan saad ay sidaa u jiidaan, macnuhu uu yahay riwaayadii way sugan tahay laakiin meesha khalal baa jira, khalal baa jiro. Sida dabadii dee miftaaxa halkan qofka albaabka lagu xidhi jiro kale meesha ama lagu raqcay oo kale ayay noqonaysaa. Bal imanka wuxuu leeyahay Nasafi baa markaa calaamadaa ku dul qoray, laakiin dee may hayn lagu qoro, waa saxiix. Taasba wey cibaarada dababun baa iga keento. Marka hore waxaan islaa iyaga ku daayo weydiiye, laakiin waan ogay inaan hore idin weydiiyey, horena looga hadlay, laakiin dee dadka badankooda oo iska iloobayaan. Xadathana wuxuu yihi markaa can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, rasuulka Ilaahay baa yidhi: yaa nisaaa almuslimaati, dumarka muslimaadka ahow. Waa dumarka muslimka ahow, dumarkii muslimaadka ahow la hadlaya, waa kuwii markaa isaga dee saxaabadiisii iyo intii ka dambaysayba dee waxa weeyaan waa dumarkii muslimiinta guud ahaan ayuu rasuulka Ilaahay la hadlayaa. Kolley meeshana waxaa ku sugan dee almuslimaat waa sifadii nisaa, markaa lafdiga horena waa mawsuufkii, almuslimaatna sifadii waa mawsuufkii oo sifadiisii loo idaafeeyey. Waatay ka cabiraan waa shaygii oo isaga laysu idaafeeyo. Kuufiyiintuna nuxaadaasi way sugaan, in basriyiintuna waxyaalay qadaraansay iyadoo la yidhaha halkan iyagoo le dee shayga isagii un laysuma idaafaynayo, in iyo nisaa alanfus almuslimaat oo kale iyo in laba yidhaaha. Bal waxaan leenahay macnuhu waa inoo hagaagsan yahay. Dumarka muslimaadka ahow, laa taxqiranna yaanay yaraysan jaaratun mid jaari lijaaratiha waa hadiyatan muhdaatan lijaaratiha. Lijaaratiha waxay ku tacalluqaysa waan qadaranaynaa, waa hadiyo ay u hadiyeynayso tii jaarkeeda ahayd, tii daraskeeda ahayd, yaana yaraysanoo yaraysi ay yaraysatay daraaddeed oo isiri waxani wax dad la siiye ma aha ama loo hadiyeeye ma aha, in aanay u dayn sadaqadii, aanay isaga dayn iyo waxay la bixi lahayd. Walow firsana shaatin, Walow kaana waxaase ama shaygaasi haba noqdo firsana shaatin, neef adhiya raafkii, raafna wax lagu intifaaco maaha, cidna isuma hadiyeyso. Ee waxa weeyaanuun shaygu shay xaqiira, shay aada u liita, shay yarba haba noqdee, wax la'aantuu dhaamaa. Wax la'aantu xusuustan la isxusuustayna dee hadhowta weyna waa la yskuba xusuusane, yaanay yaraysanoo yaraysi ay yaraysatay aanay uga tegin oonay isaga dayn. Marka maxaa nahyigii ka dhignay? Waa tii almuhdiya ama waxadiyeynaysay, tii baa loo diidayaa leeyahay waxa adiga agtaada ku sugan ee yar ee aada u yar, quursi aad quursatood siri waxaan dad wax la hor geeye ma aha ama loo diro ma aha, taa ha uga tegine, waxaad haysa haba yaraadeene tii jaarkaaga ahayd u hadiyee, waayo wax la'aantay taasi dhaantaa. Xusuustan iyo waxaasna mawaday keenaysaa iyo in laysku soo dhowaado. Waxaa kaloo iyadana suurtagala labada macnona waan ku wada xambaaraynaa inta nahyigu uu yahay tii wax loo soo hadiyeeyey, oo marka ay noqoto laa taxqiranna jaaratun hadiyatan, dee waxa weeyaan muhdaatan min jaaratihaaba weye, hadiye jaarkeedii laga soo diro, tii jaarkeedii intay xusuusatay ay wax u soo hadiyeysay, wixii yaraysi yaanay yaraysananay odhan maxay waxaan kaaga soo dirtay, maxay waxaan kaaga soo hadiyeysay. Walow firsana shaatin, shaygaasi haba noqdo shaato firsankeed. Firsankuna asalka hore waxay dhahaan waa khufkan ama baabacadan geela, taas baaba la yidhaha, iyo dee lafiheeda yaryaree kuba sugan, wax weynoo saasoo lagu intifaaco maaha. Shaatadana waa awqaadda qaarkeed waa lagu idlaaqaa isticaara ahaan, asalku kaas buu ahaa. Macnuuna ka waxba laysuma hadiyeeye, waa shay yar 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 oo dee markaa aada u yar, wuxuu haba yaraadee tii waxaysayna wixii ay haysay yaanay yaraysanin oonay taa ugaba tegin, ha u dirto, tii loo soo dirayna waxaan yaanay quurhsanna ha iska ha aqbasho oo bal waxa weeyaan dee shayga taas baa markaa macnuu noqonaya laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatiha. Markaa labadaa macno markaan ku wada fasirno, macnaha caamka ah oo markaa laba yidhaaho waa tii loo soo hadiyeeyeyna wixii loo soo hadiyeeyey haba yaraadeena yaanay yaraysan, tii wax hadiyeynaysayna wixii iyada ay haysay uun haba yaraadee wuxuu dhaamaa wax la'aantee ha hadiyeyso. Oo markaa labadiiba macnihii aan dee xadiid koladuu labadiiba inoo wada qaadayaan, labadiiba ku wada fasirano. Marka halkan maxaa inoogu sugan? Taxriidkii hadiyada haba yaraadee ama hibada taxriidkeediibaa inooguba sugan, inkastaba shaygaasi haba yaraado. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi aluweysiyu qaala xadaثna bnu Abi Xaazimin can abiihi can Yaziid bni Rumana can Curwata can Caaishata radia allahu canha anha qaalat. Cabdilcasiis ibni Abi Xaazim aabihii Abu Xaazim buu ka warinaya, waan soo wada maray dadkan dhammaantood. Marka Abu Xaazim iyo Yaziid ibnu Ruumaan iyo Curwa intuba taabiciin weeye, saddex taabici oo kala wada warinaya xadiidka sanadkiisa wada galay oo imaka isku xiga. Curwa wuxuu ka wariyey habaryartii Caaisha radia allahu canha annaha qaalat inay tidhi licurwata ibna ukhti, waa yabna ukhti, walaashay inankeediiyow, saasay tidhi, in kunnaa inuu shaniya kunnaa waxaanu ahayn lananduru kuwa eega oo arkabay ilalhilaali, bilbaa noo bilanaysay, uma alhilaali, haddana bil labaad baa noo bilanaysoonu xaggeeda eegaynay oonu arkaynay, halaathata ahilatin, waa nanduru ama nara halaathata ahilatin oon saa ku nasbino. Haddaan ilalhilaalidii hore dee aan kaba sii bedelanana waan jaraynaayo halaathati ahilatin baan odhanaynaa, saddex bilasho weeye oo fii shahrayni 2 bilood dhexdood ahaaday. Taas oo macnuhu waa maxay? Dee iminka bishu markay bilato waa bil madaxeed, haddana tii labaad markay bilato bil unbaa dhammaatay, 30 cisho ama 29-kii cishaa dhammaaday, 2 biloodna waa laba bilashona waa la arkay. Tii saddexaad marka ama bishii labaad markay dhammaatana bishii saddexaad baa ayaa bilanaysa. Marka inta gooree ruuxu uu bishaasi ay u bilatay saddex goor markay noqotay, muddadii saddexaa goorna maxay noqonaysaa? 60 cisho, waa 2 bilood. Haddaba waxay leedahay 3 bilood baa noo bilanayay oo arrintu ay tahay 60 cishaa noo dhammaanayay. Walxaal maa uqidat aan la shidin fii abyaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay guryihiisii, maha gurigeedii un kama warramayso, waa guryihii rasuulka Ilaahay oo dhanba naaru dab aan lagu shidin.
Intaas dheri lama markaa dhadhaarin weeye, wax cunto lama karsan, waa 2 bilood oo markaa 60 cisho. Faqultu waxaan idhi buu idhi: yaa khaalata, habaryare, maa kaana yuciishukum, maxaa ahaa mid idin nooleeya, maxaa ku noolaydeen? Nawowi oo kale halkan yucayishukum waa kuba dabdiyey min alicaashati weeye, imaka tan aan haynaaye, ee maxaa idin nooleynayey, maxaa ku noolaydeen? Qaalat waxay tidhi Caaisha: alaswadaani, waxaa dee aanu ku noolayn labada madmadow oo maxay ah? Altamr walmaa, timir iyo biyo, timir iyo biyo intaasaa noo ahayd labadaa bilood oo dhan, habeen iyo maalin waxay cunaan haysteen waa timir iyo biyo. Marka aswadaanna waa taqliib bay yidhaahaan culimmadii, oo labadiibaa mid ahaan dee lafdigiisii iyo magaciisiibaa kii kalena inta la raaciye lagu tasniyeeyey. Waxay leeyihiin biyuu midab imaka aan idhaahno waa madowyin ama midab ma laha. Timirtana waxaa iyadana madow loo yidhi timirta Madiinay u badnayd madowgaasoo dee ilaa imikadaba way jirtaayo. Timirta Madiina dee timirta waa tan mid casaana iyo mid bal kaba cadaanba u dhowaa kolkol laba arkee, ee laakiin timirtii Madiinay anwaacdeeda u badnayd madowgaasi ugu badnaa. Markaa biyi iyo markay labadoodii kulmeen, dee had iyo goorna ama khifaa la eegaa ama sharaf baa la eegaa. Marka laba ismiyo inta isku mida la doonayay in la wada tasneeyo, mid ahaan lafdigiisii lagu tasneynayo, imaka waa alaswadaan iyo alcumaraan, Abubakar iyo Cumar waa khifo. Marka Abubakar iyo Cumar iyadoo la sheegaya alcumaraan waata la yidhaaho oo kale, waa markaa khifo oo kale oo yar xaggii fudaydkii oo kale. Alqamaraan, cadcad iyo dayaxa. Alabawaan, aabbihii hooye oo kale. Wuxuu waa baab wada taqliib, kol khifada la eega iyo kol sharafta laba eega iyo taasba weeye. Markaa alaswadaan waa timir iyo biyo, taasaan kuba nooleen bay tidhi. Markaasaa laakiin maxay raacisay? Waa halkan maxalushaahidku inta dambe weeye, intan noo soo socotee, intan baa hibadii soo gelaysee. Ilaa laakiin anahu shaniye hadda in kunaa intaa horena tii almukhafafa min athaqiilay ahayd, asalkeedu hore inna ayuu ahaa, damiirkeeduna markaa dee wuxuu noqonaysaa damiirkeeda lishaniyaana dee dhacayayba ismigeed. Laakiin markii la takhfiifiye had iyo goorna intaa mukhafafadii, walow jumlo ismiya jumlo ficliya labadaba ay gasho, inta badan ficliyada hadiyo goor waa ficil naasikha ayay gashaa. Se imaka halkan bay noo taallo kaana ayay kuba sugantahay. Laamta lananduru ku suganna waa laamta yidhaahan faariqo. Waxaa lagu kala saaraa in intu markay naafiye tahay iyo markay mukhafafo tahayoo tanaafiyada ama gasho, waa tin mukhafafa min athaqiila ayay gelaysaa halkeeda, waa taa. Ama tan dambe aan haynaa waa iyadoo dha ilaa anahu shaniye qad kaana waxaa u sugnaa lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam jiiraanun, jaar buu lahaa, min al ansaari, Ansaar kaba mida, kuwaasoo kaanat lahum ay u sugnayd manaaixu, macnaa waa xoolo ama neefaf irmaanay maal u haystaan. Manaaix waa jamcu maniixatin, maniixana asalkeeda hore waa neefka la ismaal siiyo, ruuxii intaa uu irmaayo ku intifaacaya caanaheedii, hadhow raqabadeedii looma hibayn, waa hibatulmanaafic baa, waa manfacadii baa loo hibeeye, maaha raqabadii, walow kolkol raqabadoo laysu hibeeyena lafdiga dee minxa lagaba cabiro ama maniixada lagaba cabiro. Haddaba manaaix baa noo sugnayd ayaa iyagu ay lahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yamnaxuuna kuwa siiya, waa hadiye ahaan ayay u siinayeen weeye, iyo hiba ahaan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min albaanihim, caanahoodaa ay dee neefafkaa ka maaleen ayay rasuulka Ilaahay wax uga soo diri jireen salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Fayasqiinaa, kolley sharaxa markuu lafdigan qabanayay fayasqiinaahu buu dhigtay, markaasuu rasuulka Ilaahay kaana siinayo, taasaan wax kaba cabayna. Bal markaa waxa weeyaan waxaa u soo raacayay labadaa madmadow oo adigu waxa weeyaan waana noloshoodu say markaa horeba ahayd, ee waxa weeyaan biyihii iyo timirtii ah kol hibadan ah loo soo hibeynaya rasuulka Ilaahay loo soo hadiyeynaya, caanahan ay dadka ansaareed ay u soo hadiyeynayeen, oo taas bay iyadana dee waxa weeyaan kolley ay wax kaba helayeen. Bal taaba weeye kolley markaa maxalushaahidku intan dambe weeye. Waxaana inooguba sugan rasuulka Ilaahay iyo saxaabadu xaaladii ay kuba sugnaayeen ataqalul min addunya fii awali alamri. Markaa hore aye waxa weeye xataa khubsa shaciir baan la helayn oo lagaba dhergahayn oon laba haysan, Malaa waqtiyadaa dambe dee rasuulka Ilaahay xayaatadiisa aakhirkeedii ahaydee Khaybar iyo laba furtiyo, taas baaba khubsa shaciirkii iyo waxyaalihii la arko in lagaba dherge, bal waxa laga dhergaye. Bal waxaan leenahay waa taqalulkii iyaga xaaladooda ku sugnaa iyo zuhdigoodii, in kii isagu xelayeyna kii mucdimkaa waa kan intii yaraydee uu haysay isuba dhaafinayo, qolooyinkanba iithaar ayay laba imanayeen. Arrinta kale wuxuu shaarixu soo naqlinayo xadiidka kuba sugan buu leeyahay, shakhsigii oo ka warama sheega noloshii hore ee uu ku jiray intii Ilaahay subxaana watacaala u waasiciyey dabadeed. Maxaa taa ku sugan? Waa tadkiir nicamtii Ilaahay uu dee bal markaa ama cidna xusuusinayo isaguna xusuusanayo, bal taasoo ruuxu hadduu dee xaaladii horeu soo maray iskaba iloobuu moodo san uun weligii inuu kuba jiray, dee waxaa la arkaa inaanu Ilaahayna subxaana watacaala nicmadii uguba shukriyin oo nicmadii Ilaahay siiyey aanu kuba shukriyin, aanay uba muuqan. Ama tadakurka xaaladaa hore dee waxaa ku sugan shukrigii Ilaahay subxaana watacaala nicamtiisa looguba shukriyeeyey ayaa kuba suganoo baltanna way nooguba sugan tahay. Fayasqinaa fayasqinaahu. Baabulqaliili min alhibati, baabu qabuuli lqaliili weeye, waa waxa yaree min alhibati waxaa laysa siinaya kaba mida aqbalkii laba aqbalayay, taas oo ruuxu aanu yaraysanayne wuxuu haba yaraado qiimo weynoo saas ayaanu lahaaninbe, xusuustan ayaa kaba mudan ee in la aqbalo. Waana taa rasuulka Ilaahay xadiidka hore baynu kuba soo marray uu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: laa taxqirana jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatine. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثana bnu Abi Cadiyin, isaguna san hore usoo maray waa Muxamed magaciisoo Moxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadi, awowgii baaba loo nisbeeye. Can Shucbata can Sulaymaana can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sulaymaanku suu imaamkuba inoo faa'iideynaya sharaxa, waa imaamkii Acmash weeye, Sulaymaan ibnu Mihraan taasba weeye. Abuxaasimkan ka dambeeyaana imikaan soo haynay xadiidkii kan ka horeeyey can ibni xadathana ibni Abi Xaasimin can abiihiyo, waana ninkii taabiciga ahaa ee shahiirka ahaayee waxa weeyaan dee siqaara taabiciinna ahaayee in badan aan soo aragnay isagoo Sahl ibnu Sacad kaba warinaya, taasba ayuu ahaa markaasee Salamo magaciisu ahaa, kaas buu Abuxaasimkaasi ahaa. Ama Abuxaasimkan imaamkana inoo kala farqinaye waa ninka dabaqo horeeya, isna kitaabkan hore soo maray, ninkan Abu Hureyre ka wariya. Isagu Abuxaasimkaas Alacraj muu soo gaadhin Abu Hureyre, magaciisa ninkan Salmaan baa la idhaa, Mawla Caza Salmaan baa la idhaa, bal waa nin aynu hore soo maray. Aniga haddaa ila mid tihiina markuu sheekhu raximahullahu tacaala qabanayay taas ayuu yihi: wa Abu Xaazim huwa Sulaymaan baa ii taala mawla Caza. Dee horaanaynu usoo aragnay, sawaabku waa Salmaan ee Sulaymaan maaha, ee Salmaan weeye. Haddii dee taa idiin taalle waa halkan uu kuba qabanaye, bal waa saxan doontaan ciddii aanay marka horeba dee kitaab ahaan ugu saxnayn Sulaymaan, waa Salmaan baa la idhaha mawla Caza. In waxa weeye haddaba in can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: low duciitu, haddii laygu yeedho, ilaa diraacin, diraac waa dhudhunkii, taasoo dee waxa weeyaan waa laygu yeedho oo dee waaba la marti qaaday, waxa loo hayaana waaba diraac aw kuraacin. Diraacu waaba jeclaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo deesan in axaadiida qaar inooguba timi halkuu uguba jeclaabaabay diraacu ahaydoo waaba shay iskaba mudan marka taa la eego ruuxana wuxu taraya. Laakiin muxuu yahay aw kuraacin? Waa shayga xaqiirka, waa mijintii weeye, waa mijihii aan wax hiliboo saasoo ay leeyihinba aanay jirin, taa layguba yeedho, la axbabtu, la ajabtu baan ujeedaa, waan aqbali lahaa oo waxaa anigoo yaraysanaya maan diideene ruuxa waan u tegi lahaa oo waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya ilaya, haddii laysoo hadiyeeyo, diraacun, diraac laysoo hadiyeeyo, aw kuraacun, amase kuraac aan wax weynoo saasa aan lahaynba laysoo hadiyeeyo, shaygaa qadarka aada u xaqiirka aada u yasiirka ana, laqabiltu, waan aqbali lahaa baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidka mar kale ayuu inoo soo celinayaa. Munaasabada uu halkan ku leeyahayna waxa weeyaanba inay alqaliil min alhiba qabuulkeedii baan idhi, waxa yaree hibada ah laba aqbalo. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh de waa kaa sheegay qadarkaa yaree kooban Haddii loogu yeedho inuu aqbali lahaa. Marka kol haddii uu intaas xataa tegi lahaa u socon lahaa uu aqbali lahaa haddii looguba yeedho, ciddii u soo hadiyeysa haddii loo soo diro, waana ta walo uhdiyaba xagga dambe kuba sugane, haddii lay soo diro bal diraaca markaan iskaba dayno kuraacii layba soo dirana waan aqbali lahaa. Marka waxaa inoogu suganuun xadiidkii koobaad sidii inooguba sugnayd oo ah wixii haba yaraadee horta ruuxii ruux walaalkiiya u hadiyeynayana waxaan yaraysi uu yaraystay oo isyidhi waxaan wax cod loo dira maaha inaanu isaga dayn ihdihii iyo hibadii, kii loo soo dirayna waxaan inuu aqbalo, waayo wax la'aan waa dhaamaa, xusuustana iyadaaba kaba mudan, wixii badnaana uu iskaba iman, intan yaroo dee badnaataana wax badanunbay hadhow noqonaysaa. Bal taas bay walow hdiya ilaya diraacun aw kuraacan la qabiltu. Marka xadigii calaa qabuuli alhadiya iyo xadiidka way nooguba sugan tahay, haba yaraada wixii, waayo ta'aaluf baa kuba sugan oo xadiid baaba ahaa dee tahadow taxaabuwe, wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaanoo waxaas caloolxumadii iyo daqnigii iyo waxa axqaadiina way baabiisaa hadiyadaasi iyo xusuustaasi, waana laysku jeclaadayo, mawadadiina way dhalisaa ama way beeraysaayo, jacaylna iyo kalgacaylna way keenaysaa. Baabu man istawhaba min asxaabihi shay-an. Baabu bayaani ama dikri man wuxuu u baabaysan yahay bal ciddii istawhaba ka dalabtay ama ka siin dalabtay min asxaabihi asxaabtiisii shay-an shay. Istawhab siintiyo ta'du dalab ama ayay faa'iideynaysaa. Macnaa waxa weeyaan waa ruuxii weydiistay oo dadkii asxaabtiisa ahaa wax weydiistay, kol hadduu ogyahay inay raalli ku noqonayaan taa weydiisiga, aanay dee dhibsanahayn, taas uu ogyahay oo iyagii aanu ku cuslayn oo wax kar aha oo iyo diidmo iyo tadajur xaggooda ama dajar ka imanaya aanu jirin. Bal hadduu asxaabtiisii wax ka dalbo oo idhaa wax uu ka dalbay inay siiyaan ama ay u soo diraan oo kale, ama taas balbaabkeedii oo ujeeddadu dee markaa way bannaan tahay weeye, waayo xadiid bay saas inooguba iman, wax karaaho ku suganna taa ma jirto. Haddii laakiin uu ogyahay weeye ruuxan uu waxaan weydiisanaya ka dalbaya wixii inuu ama kuba farxayo ama calal aqal raalli kuba yahay oonu dhibsanahayn oonay ku cuslayn, taa hadduu og yahay, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Abu Saciidin qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Abu Saciid baa wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, idribuu yeela lii aniga macakum maciina sahman qayb oo qaybta igu dara, waa weydiisi. Xadiidka waa xadiid dheeraynu soo maray, mana dheerayn dee oo ijaaraynu ku soo maray. Waa xadiidkii markii saxaabada qaar Abu Saciid kaba mid aha ay reer u soo hoydeen, reerkii uu qadiyey ee markii dambe Ilaahay subxaana watacaala waatan dee uu si waxa weeye muslimiinta waa gees kale, waa icaano min Allahi subxaana watacaala, ninkii odaygooda ama sayidkoodii ama la qaniine uu faatixada kuba aqriyay ay ka soo qaateen, dee waanay kula heshiiyeene xayndhan ama qayb dhan oo adhiya ilaa sudameeyo neef baabay ahayd. Haddaba rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh gees waa suu qalbigooda shakigii galay uga saaro, inay waxaabay isidhaaheen intay isdhaaheen qaybsadeen, haddaan rasuulka Ilaahay weydiino mooye inaan qaybsanin, qalbigooda wixii galo isidhaaheen malaa waxaan waxbaaba ku jira oo dee ma wax aan badnaanayn ama waxbaa kuba jira, shakiga xaggaa gale si uu ugaba saaro ayuu iyagii kaba dalbay inay isagana qaybta kuba daraanoo istihaabkii tarjamada inoogu sugnaana wuu ku sugan yahay. Dee iyagiina wixii qalbigooda kuba sugnaayee galay ee shaki ahaana hadalkaa rasuulka Ilaah iyo weydiisigaa iyo igu daradaas ayaaba waxa weeyaan qalbigoodii taa kaba saarto, arrinkaa kalena waa kuba sugnaaye. Bal xadiidku waa ka aynu soo maray, waanu ishaarayaan baabka wuxuu kaba mid yahay wixii axaadiistii dee baabkan gelaysay ama tarjamadan hoos imanaysay. Xadaثna bnu abi Maryama qaala xadaثna Abu Ghasaan qaala xadathanii Abu Xaazimin can Sahlin. Waxa weeyaan tani waa Abu Xaasim kii hore, kii dambe maahay, waa kii hore Salama iyo Salmaanna ay kala ahaayeen. Can Sahlin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, arsala uu diray ilaa imra'atin haweeney min almuhaajiriina, muhaajiriintii ka mida ayuu u diray fariin oo wa kaana laha ghulaamun, waxa iyada u sugnaa addoon. Ghulaamku imaka halkan waa addoon najaarun, waxay lahayd ghulaam nijaar ah oo xirfada nijaarada yaqaanay bay lahayd. Xadiidku waa xadiid aynu dee hor salaad iyo kuba soo maray.
Abwaabtii jumucada iyo mimbarka iyo wixii lagaba sameeyey, xataa meelo kalena waan kuba soo maray. Waxaana Abu Khasaan oo Moxamed ibnu Mudarifa riwaayadiisan halkan dhacday haweenaydu inay muhaajiriintii ka mid ahayd, horena inay haweeney ansaar ahayd baynu u soo maray, walow riwaayaadka qaarkood ay ku yimaadeen inay rasuulka Ilaahay iyadu uba soo bandhigtay ee laakiin haweeneydu ansaar bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay oo sharaxna inooguba sugan lafdigana min almuhaajiriin dee waham bay noqonaysaa, Moxamed ibnu Mudarif xaggiisa weeye ama Abu Khasaan weeye. Waana suurtagal inay dee ansaariyad bay hayde ama nin muhaajiriintii kamida markii lasoo hijrooday ay guursatay oo bal xaggaasma wasfigugaba yimi, inaan odhanba waa qalad iyo wahameed, ixtimaalkaasna waa jiraaye, laakiin haweeney ansaaray ahayd. Qaala laha, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: muri amar cabdakii addoonkaaga, falyacmal ha ii sameeyo, lana annaga hanoo sameeyo, acwaadalmimbari. Dee rasuulka Ilaahayna markuu khudbaynayo jidci iyo jirid meel ka taagnayd oo dee markaa xagga hore masjidka aydunbuu ag joogsan jiray isagoo yar cuskanayana ee lugihiisu ku taagnaaba markaa isagoo jumco iyo keyrkeedba markuu khudbaynayo. Haddaba markaasuu yidhi hanoo sameeyo mimbar qoryihii oo dee taas hanoo sameeye, bal taa amar. Maxaa halkan baa maxalushaahidku yahay? Eeg, rasuulka Ilaahay dalab baa xaggiisii ka yimi, iyadna tan way kuba farxaysaa, ciddii arrinkan loo dirayna way kuba farxayaanoo isagiibaa ka dalbay inay bal usoo samayso dee biwaasitati ghulaamiha mimbar ay usoo samayso. Waa codsi iyo istiihaam iyo weydiisi rasuulka Ilaahay xaggiisii kaba yimi, iyagana ay dee raalli kaba ahaayeen, bal ay kuba farxayeen oo taasoo kaloo sharaf iyo wanaagna uba ahayd. Marka baab man istawhaba min asxaabi shayan halkan baa maxalu shaahidka yimi. Fa amarat cabdaha, marka addoonkeedii bay amartay. Lafdiga cabdina waa kii habeenada dhoweyd idlaaqiisiiyo waxyaalahaasi aynu soo haynay. Fadahaba, waa tegey ghulaamkiioo faqadaca, waa gooyey, min adarfaa'i. Darfaha dee inta badan culimadeenu ama asriga iyo darfaha iyo wax keliya ayuunbay ku wada laqbaynayaan. Soomaali ahaan baan sheegayaa, geedkan dhuurta ah ayay lahaayeen, laakiin meesha qaaba la odhanayay ayaanu meesh geedkani dhir ka baxaysay uu ahaa. Isagii buu markaa laamaheedii iyo wixii dee uu kaba samayn lahaa buu ka gooyey wax. Fa sanaca lahu mimbaran, rasuulka Ilaahay mimbarkaa saddex daraje uu kuba fadhiisanayay iskuna taagayay ayuu u sameeyey. Falamaa qadaahu, markuu dhammeeye weeye, macnaha weeye uu dhammeeye uu sameeyey, ayay arsalat ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa fariin ahaan rasuulka Ilaahay bay usoo dirtay oo waxay tidhi: inahu qad qadaahu, uu dhammeeyey, macnaa faraqa minhu weeye, waa dhammeeyey oo uu sameeyey. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: arsilii bihi, dir oo bihi bilmimbari ilaya, aniga ii soo dir. Fa jaa-uu bihi, way la yimaadeen. Faxtamalahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaaday oo fawadacahu, wuxuu dhigay, xaysu tarawna, halkan waa markii dambe isaga lagaba warinayay Abuxaasim iyo kaba warinay, halkaa aragtaan ee ku sugan ee uu ku sugan yahay, halkaasuu rasuulka Ilaahay dhigay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mimbarkiiyo umuurihiisu waa wixii noo horeeyey ee maxalu shaahidku waa dalabkan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba dalbay ee uu weydiisay in mimbarkaas ay usoo sameeyaan. Oo dee waa taa in arrinkaa horena waa taan dee waxa imaka halkan oo inaan su-aasha caynkaasi su-aashii madmuumka ahayd ee dee dullinimadna kuba sugnayd laysuna diiday, tani maaha un ruuxii asxaabtiisii ama dadkaa wax kaba dalba waxay iyagii raalli ku yihiinoo ay dee waxa weeyaan si dee qalbigoodu u furan yahay ay wixii ugu yeelayaanba, taasi markaa maaha su-aashii madmuumka ahayd. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfari can Abi Xaazimi can Cabdillaahi bni Abi Qataadata Asalamiyi can abiihi radia allahu canhu. Waa xadiid aynu soo maray, sida kan imaka baabka inooguba sugan baan hore u soo maray. In Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahina waa kan marka dhoweyna aan soo haynay, Aluweysi weeye. Waxa Maxamed ibnu Jacfarkana Gundar maahay, waa ninkii reer Madiina Maxamed, waayo sanadku waa sanad reer Madiina weeye, waa Maxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir weeye, Ismaaciil ibnu Jacfar walaalkii. Abu Xaasim baa wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi bni Abi Qataada, isna aabihii Asalamiyi. Bal nisbada kolley kalaam buu xaafid leeyahay, markaa dambe ayaan yar eegi doonaa kalaamkiisaas. Can abiihi radia allahu canhu qaala anahu qaal, Abu Qataada xadiidka xadiidkiisii uu yahay oo wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa yowman maalin jaalisan mid fadhiya maca rijaalin rag macood min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mid ah.
Fii mansilin meel la degana waanu kuba sugnayn, safar baa la yahay, kaa lagu soo socdaa. Marka halkaa rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadii kalena way ka horeeyaan oo xaggii iyaga way markaa iyagaa dambeeyey. Haddaba meel baanu deganayn fii dariiqi Makata, Maka dariiqeeda. Xadiidkana riwaayaad iyo kala duwan isagoo leh ayaynu soo maray, iyo bal umuuro intan kaba dheer xaj baynu kuba soo marray. Walxaal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam naasilun amaamana, rasuulka ilaahayana xagga iyaga hore uu degan yahay. Waalqowmu muxrimuuna wa ana hayru muxrimin, dadkan aan la joogayno weeye, rasuulka ilaahiyo dadkaa horena saasunbay ahaayeene, dadku muxrimiin bay ahaayeen, anigu se muxrim maan ahayn. Kolley xaj baa sababtiisa aan kuba soo marray, muxrim uuba noqon waayiyo waxyaalihii laba yidhi. Fa absaruu, waa dadkii kale ee la socday, dad badanna may ahayn. Fa absaruu waxay arkeen ximaaran waxshiyan, dameer dibadeed bay arkeen. Walxaal wa ana aniguna mashquulun, waan mashquul baan ahaayo, waxaan ku shuqloonaa, mashquul baan ahaayo, waa tan shuqulkiisiio akhsifu nacli, waxaan yeelayay oon sar saarayay kabtaydii, oo malaa kabtaa dee si uunoo sar kale ayuu ku kordhinayay. Saas buu imika khasfiga ay kuba fasiraan, bal sharaxana saasaaba kuba sugan. Ajcalu laha daaqana waa iyadoo isagoo sar kale bal matalan markaa saara, taas bay ahayd oo kabtaydii saasaan adigu kabtii buu yeelanayay uun. Falam yu'dinuunii bihi, iyagii way arkeen, waa muxrimiin, imay ogeysiin oo may odhan Abuqataadow halkaasaa dameer dibadeed socdaa, imay odhan. Waa xabu, laakiin waxay jeclaadeen low annii absartu, dee waayo hilib waa la iska wada doonaya, iyaguse waa muxrimiin. Ruuxii dee muxrimkaana sayd waa loo diido, waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman baa Ilaahay yidhi, isaguse way u xalaalbe. Haddaba way jeclaayeen inuu arko oo uu soo dilo, way jeclaayeen, laakiin may u tilmaamin umanaanay ishaarin. Faltafatu, malaa iyagoo waxdayde eegeegaya hareera ayuu arkay, dareen baa jiray, waxbuu arkay horeynuu soo maray. Waan daymooday oo fa absartu waxaabaan arkay ximaar waxshi. Faqumtu waxaan u kacay ilalfarasi, faraskaygii baan u kacayoo fa asrajtu waan kooreeyey. Uma rakibtu waan fuulay. Wanasiitu waxaan iloobay asawda warumxa, shaabuuggii iyo warankii ayaan iloobay. Faqultu lahum waxaan ku idhi naawiluunii sawda warumxa, war ii dhiiba shaabuugga iyo waranka ii dhiiba oo ii soo fidiya. Faqaaluu waxay dhaheen laa wallaahi laa nuciinuka calayhi bishay, wallaahi baan ku dhaaranay annagu kuguma kaalmaynayno oo calayhi calaa waa qatli sayd ama istiyaadkan bishayin shay ina, oo dee waxay u arkeen hadday iyagu u dhiibaan sawdkii ama warankii qayb bay kaba yihiinoo way ugu kaalmeeyeen, waxba kuguma kaalmaynayna yidhahd. Faqadibtu waan cadhooday buu yidhi oo fanasaltu waan dhaadhacay, fa akhadatumaa labadoodiiba waan qaatay. Uma rakibtu waan fuulay faraskaygii, fashadadtu cala alximaari ay xamaltu cala alximaari, waxaan weerar ku qaadayba dameerkiioo facaqartu waan boqon gooyey, adigu dee warankii adigu la gaadho halkiibuu adigu ku sugay. Uma ji'tu bihi waan imi oo waan la imi, waqalxaal qad maata, isagoo dhintay ayaan qoladii kale uu soo jiiday oo aan ula imi. Fa waqacuu fiihi way ku dhaceen, ya'kuluunahu iyagoo cunayo, dee waana kuwaa jeclaaba inuu baldilo, laakiin ina umay ishaarin, umay tilmaamin, markii hore may tusin, umay dhiibin, markan dambena sawdkiisiyo taas waana taynu soo maray rasuulka Ilaahay inuu weydiiyu yihi maydinku jiraa ruux u ishaaray oo farta uu fiiqay, maydinku jiraayo su'aalo weydiiye, taas intama kamay dhicina, adigu way cuneen. Uma inahum shakuu, haddana markii ay dambe ayuunbaabay shakiyeen fii aklihim iyo cunitaankan ay cuneen, walxaal wahum muxrimuun, wahum xurumun, waay iyagoo muxrimiina inay cuneen dee sayd berri ay cuneen ayay shaki ka galay. Marka waanay ka daba tegeenoo rasuulka waxay ka baqanayeen nasaan soo maray in gaar cadow uun meelaha ka helo u goosto oo horey u socdeenoo rasuulka Ilaahay bay gaadheen. Fa ruxna waanu tagnay, wa khaba'tu waan qariyeyoo alcaduda waa cududiisii ayaan macii macayga oo cududii buu qaaday oo u siday. Fa adraknaa rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu gaadhnay. Fasa'alnaahu can dalika, arrinkaas baanu weydiino. Faqaala wuxuu yidhi, si ugu caddeeyo maanta inuu xalaal iyaga u yahay kol haddaanay iyagii ugaadhsan, iyaguna kaalmo iyo qeybna aanay ka ahayn ugaadhsigiisan, waayo waa horeynu u soo marnay xadiidka iyo waxyaalihii uu weydiiye, ayaa wuxuu yidhi Macakum minhu shayun am macakum minhu shayun? Waa istihaabkii halkan weye maxalu shaahidku. Rasuulka Ilaahay baa iyaga ka dalbay hadday waxyaan inay siiyaan ay u keenaanoo idinka maciina ma yahay wax isagii kaba mid ah? Faqultu waxaan nacam haa. Fanaawaltu waxaan u dhiibay alcaduda, cududii baan u dhiibayoo faakalaha uu cunay xataa nafadaha ilaa uu dhammeeyo rasuulka Ilaahay oo akligeedii ka faaruqay. Walxaal huwa muxrimun, rasuulka Ilaahayna uu muxrim yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saydka barigiiyo umuurahaasi waa umuuro inoo horeeye, laakiin halkana maxaa inooguba sugan istihaabkii uu tarjamada inoogu dhigtay? Waa arrintan dambe waa rasuulka Ilaahay yidhi wax isagii ka mida ma wadaan, waa hadday wadaan isiya weeye. Iyagina taa waaba kanoo wixii ay dee shakigii galay ayaa tan kaga baxay. Shakiga ay isdhaaheen malaa xaaraan baa kuba dhacdeen ayaaba kagaba baxayoo dee waxay ogol yihiinna way ahayd, raalli ku yihiin, bal ay kuba farxayeen oo ah shakigaa galay baa qalbigoodii kaba baxayoo iyada. Bal markaa xadiidka taasna uu inooguma sugan yahay. Bal axaadiidii baabka haddaba in ruuxii sadiiq ahaa suu kaba cabiree saaxibkiiba haddii wax uu ruuxu weydiisto og yahayna naftiisu inay taa raalli kultoonu diidahayn, ee waxa weeyaan jawaaskeed iyo banaanideed iyadoo i karahayn su-aashii madmuumkeydna aan ahayn way inooguba sugan tahay. Bal matalan taas oo kale in waa inta inooguba sugan, intaasna waa intan ku yar celceline. Bal waxaa sharaxa aakhirkiisa igu sugan Cabdullaahi bni Abi Qataadata Asalamiyu. Wuxuu sheekhu inoo faa'iideynayaa Assalamiyu laamtu waa halkan markuu dhammaynayo uun inay fadxisantao markan aqriyaynuu leeyahay yaan la qaldamin, Assalimiyu yaan la odhane waa Assalamiyu taas ama Assalamiyi taasba weeye. Waxaanu leeyahay magacani Ansaar markay noqoto mashhuur buu kuba yahay. Arrin buu laakiin soo qaatay uu yidhi Ibnu Salaax baa yidhi haddii Assalimiyu laba aqriyo halkan waa qolada Ansaareed weeye, maha dadka kale, laxni weeye. Laakiin sheekhu isagii buu busheeyaa Ibnu Salaaxoo wuxuu leeyahay waana xagga musalaxa une, walaysa kamaa qaala bal kasrulaami lugatun macruufatun wahiya alaslu. Saa Ibnu Salaax yidhi maha arrinkuye, haddii laamta la kasriyo waa luqo jirta, in taas baana asal ahayd. Ee waxaanu leeyahay waxaa la yaab leh ama lalaba yaabaya Ibnu Salaax taasi inay ka qarsoontay kolley. Bal markaa waxa ay tahay masalo de waayo in magacooda way nagu soo noqnoqonaysaa, waana arrin muhima arrinkan uu sheekhu ishaaray. Horta in markay noqoto in Carab magacan Salima iyo Salama waa halkay nisbadu ka timi. Magaca aada u badan taabiciin iyo saxaabo iyo cid kastaba kuwa badani waa Salama in la yidhaaho, oo imika waxa weeyaan Abuxaasimkanba Salamaan magaciisa lahayd, in Salamatu bnulakwac iyo adugu bal markaa magacaasaa badan. Laakiin Salima in la yidhaaho waxaan filayaano saxiixa dee malaa laba nin unbaaba in waxa weeye ama dee kutubtaaban leedahay saxiix ayaan odhanin, Camr bnu Salima iyo waxa weeyaan Cabdullaahi bnu Salima. Kale Camr bnu Salima kitaabkaynu meel salaada kusoo maray riwaayad saas dee qoomkiisuu imaam u ahaa. Labadaas baa jira yidhaaha nin kitaabka Muslim ku suganoo Cabdulkhaaliq la yidhaha aabihiina khilaaf baa jira, ma Salima mise Salama horta intaas. Laakiin maxaa jirta waa halkan uu sii wadee qabiiladan aynu Jaabir ibnu Cabdilaahi iyo Abu Qataadahan iyo Kacb ibnu Maalik iyo qabiiladoodaas ayaa maxaa la odhanayay Banuu Salima, waana kuwii rasuulka Ilaahay lahaa banii Salimata diyaarakum tugtab aahaarukum. Waa markaa reerka marka la aqriyayo Salima la aqriyaa ee wax kale lama aqriyo. Meelaha kale waa taan lee Salama badan. Haddaba arrinta jirtaa waxa weeyaan haddii nisba ay timaado reerkii wax loo nisbaynaya siday xaaladu noqonaysaa. Muxadisiin badani san sheekhu leeya waa luqo ayay Assalimiyi yidhaahaan, laakiin mala dee luqawiyiintuna taa way ku diidan yihiin. Waana tan Ibnu Salaaxna laxni leeyo, waxay leeyihiin meye markay reerka noqoto haddana ay nisbo noqoto halkii Salima ay ka ahayd Assalamiyu baa la odhanaya, taasaa la odhanaya. Kolley sababtuna waxa weeye in magacan marka la eego ama wasanka facilatun ama ficil sida dee salimatun iyo namir oo kale, in magacu markuu saa yahay hadday nisbo noqoto dee qaacidada aba ah in halkii kasrada Takhfiif ahaan daraaddeed loo fadxiyo, oo imanka namir oo kale marka cid loo nisbaynaya namariyi baa la yidhaha, namiriyi lama yidhaaho oo kale. Tanna waa taasoo qaacidada taa ahaydba, laakiin sheekhu wuxuu leeyahy waa luqa jirta. Imaam Nawowina wuxuu ka cabiraa luqa yar, luqa yar inay tahay. Suyuudi oo kale alfiyadiisa markuu masalada soo qaado, waa halka mu'talifka iyo mukhtalifka, isagoo Camr de waxa weeyaan Camri iyo dee Cabdullaahi iyo Najla Saliimaya soo qaaday, ayaa wuxuu dhaha: wasalamiyu lilqabiili waafiqi fatxan. Markay salami noqotay, qolana noqoto, waafaq in la kor dhabo. Waana sidan xaafid imaka leeyahy, meel luqo kalena way jirtaa. Markaasaa wuxuu raaciya: waman yaksirhu laa yucawalu. Ruuxa iyada kasrinaya, salimiyu odhanaya halkan, waayo qaacidadii de ayaa keenaysa xaggan qaacidada sarfiga lama ictimaadsanayo oo waa in salamiya la yidhaha. Bal marka waxaan leeyahay hadalkan waxyaalahaasa inooguma jira in sheekhuna waa kan le luqa jirta, laakiin de waa tii mashhuurkahay tan. Baabu man istasqa wuxuu u baabiya bal ciddii dalabtay ee cid kale waa weydiisigii wax la isweydiisanaye waraab dalabtay oo ruux yidhi bal isoo waraabi, ruux kale ku yidhi. Dee arrinkaasna iyaduna waxa weeye in ruuxan kol haddaanay shido iyo mashaqo ku ahayn basi kuma sugnaa, ama caana ha noqoto ama biyo ha noqoto ama wax kale haba noqotee. Wa qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa Sahl ibni Sacad, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: isqinii, isoo waraabi. Waa xadiis mar dambe uu keeni doono. Rasuulka Ilaahay baaba kaba dalbay oo yidhi isoo waraabi. Dee arrinkuna waa jawaaskeeda. Xadaanii Khaalid bnu Makhladin qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Bilaalin qaala xadaanii Abu Tuwaalata, ismuhu Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan baa ninkan magaciisa laydhaa. Waa nin ansaar oo reer Madiina oo taabici yar aho, waqtigiisiina Madiina Cumar bnu Cabdicasiis qaadi uba ahaa, Madiina ugaba ahaa, kaasba wayo kutubta lixdaaba ku wada sugane. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Anasan radia allahu canhu yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ataanaa, waxaa noo yimi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii daarina haadii, guriga yagan buu nooguba yimi. Fastasqaa, ashribaynu hadda ku soo marray xadiidkee markaasoo ama shirbi baabki kitaabkii u dhigtay, ashriba way dambaysaa, kitaabu shirbaan ujeeda. Fastasqaa, markaasuu waraab dalbuu yihi, isoo waraabiya. Faxalabnaa lahu, waxaanu u lisnay shaatan, shaato, neef adhiyo lana anaga noo sugnaa. Uma shubtuu, biyihii markay soo dhaamiyeen bay intay neefkaasna caanihiisii soo qaadeen ayaa uma shubtuu, waxaan caanihii ku daray. Dee iminka iib maaha oo qishi ma noqonaysa, ina iyagiibaa cabayaba. Min maai bi'rinaa haadihi, ceelka yagan biyihiisaas baan caanihii aan waxa weeye markaa lasoo dhisay un ayaan kuba daray aan ku laaqay. Fa acdaytuhu, rasuulka Ilaahay baan siiyey. Wa Abuu Bakrin can yasaari, Abuubakarna xagga bidixduu ahaa, wa Cumaru tujaahahu, Cumarna uu ka horeeyey, hortiisuu ku sugnaa, wa acraabiyun can yamiinin, reermihiina xagga midig buu kaba fadhiyey. Falamaa faraqa, rasuulka Ilaahay markuu cabay ee uu dhammee adigu dee intii xaajadiisii uu ka qaato ka faaruqay cabitaankii, ayaa qaala Cumaru, Cumar baa ka baqday inuu dee ninka reer miyigaasiyo xagga midig kaba fadhiyo. Cumar baa yidhi: haadaa Abuubakrin, waa kan Abuubakar. Faacda alacraabiya, rasuulka Ilaahay taas muu eeginbe, ninkii reer miyiga Abuu Fadla wixii uu reebay siiyey. Uma qaala, wuxuu uhi isagoo xukumkii shareecada u sheegaya: alaymanuuna alaymanuuna, ay almuqadamu, dadka la horreysiinaya, alaymanuuna kuwa xagga midig weeye. Alaymanuuna dambena waa taakiid. Alaa hooyay, fayaminuu, midigaysto hadday wax la qaybinayo tahay, cabi sanoo kale wax la cabayo, wax la cunayo, umuuraha xagga midig ka bilaabo ku horreysiiye. Alaa fayaminu. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: fahiya sunnatun, waa taqdiimu layman sunno weeye, fahiya sunnatun, sunno weeye, halaaa maraatin. Waa kan rasuulka Ilaahay alaymanuuna alaymanuuna alaa fayaminuu yidhi, deetu yihi waa sunna, waa sunna, waa sunna. Taas xadiidka waxna waan ka soo aragnay, meelihiisii kalena waa ku dambeeya haddii alla idhaaye. Maxalu shaahidku waa maxay? Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kan yidhi isoo waraabiya. Ee cid haddaad tidhaaho markaas isoo waraabi ama aad wax kaba dalabto, in wax lacaba aad ka dalabto, ciddiina aanay dhib iyo dhibsi iyo culays aanu jirin, shay jaa-isa weeye, basi kuma sugnaa. Oo bal matalan taas dee wixii hadday isisqihii cuntadii iyo waxyaalahaasna waa la miduune. Muhimku waxa weeye ciddan wax lagaba dalbaya wixii haddii aanay dee dhibsanahayn oo xaggooda dajar aan loogaba baqanahayn, shay jaa-isa weeye. Su-aashii madmuumka ahaydna taasi ma noqonayso. Baabu qabuuli hadiyati saydi, ugaadha hadiyadeeda aqbalka laba aqbalo, aqbalkii laba aqbalayay baabkiisii yahay.
Waqabila nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu aqbalay, min Abi Qataadata caduda saydi. Waa haddii ugaadhsii ruuxu soo ugaadhsaday hilibkiisiiba uu ku wax ka mida kuu keeno, aqbalkii la aqbalayay, dee hadiyadii la aqbalayunbay taasi kaba mid tahay. Waa kan rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii aynu kaba soo baxnay cadudii markaa ximaarulwaxshiga ka aqbalay Abu Qataada, waana xadiidkan imika intan uu ka soo qaatay. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Hishaam bni Zayd bni Anas bni Maliki can Anasin, markaa awowgii buu kaba warinaya Hishaam bni Zayd, waana taabici yar, can Anasin radia allahu canhu qaala: anfajnaa, waxaanu meeshiisii ka kicinay weeye, oo dee markay dadkii ku soo baxeen buu ka cararay meeshii, arnaban bakayle, bimari Dahraani, meesha Maru Dahraan la yidhaaho anagoo ku sugan. Kolley waa waadi weyn oo aada u weynaayo Maka xagga Madiine kaba xige, laakiin kuba soo dhow. Sharaxana aqwaal dhowra kuba sugan oo barhkood ay leeyihiin 5 mayl unbuu Maka u jiraa, barhkood baa markaa taa yidhi, barh baa yidhi waa 21 mayl. Wuxuu soo naqlinayaa Bakri, Abu Cubayd Albakri ayuu leh markaa saaxibu Mucjami Mastacjab 16, markaa taas buu xaafid uu raajax yeelayaa. Kolleyna kitaab dee Mucjam Almacaalim Aljuqraafiya dee mucaasira oo meelaha dee macaalimtii juqraafiga dee siirada kuba timiya, taas Marudaara wuxuu kaba dhigaa 21 kilomitr inuu Maka u jiro xagga waqooyi, laakiin waadi weyn weeye, welibana dee ha dheeraadee ilo badan oona leh iyo meelo la degan yahay, oo marka dambena badda kaga dara januubu Judda, magaaladan Judda ama Juddaba sidaa la yidhaaho ayuu xaggeeda koonfureed kagaba daraaye. Bal adigu waa meel taasa 21 u jirta, halkaa Makay ku soo socdeena. Fasaca alqowmi, waxay dooneen inay qabsadaan, waa sayd imika muxrimiin markaa may ahayn. Waxaa la ari markaa fasaca alqowmu, qowmkii ayaa orday oo daba cararay oo falaqibuu, dee way gaari waayeenoo way daaleen. Anasoo dee nin yar ah, da yar ayaan ka hadhinoo fa adragtuha, waan gaadhay buuhi, fa akhdatuha, markaasaan soo qabtay, iyadii baan soo qabtay. Fa ataytu biha, waxaan ula imi bakaylihii anoo sida Abaa Dalxata, fadabaxaha, uu gowracay. Dee iyadoo nool buu soo qabtay, gacanta ku dhigay, iyadoo noolla uu keenay. Abudalxana waa zawju ummi, waxa weeye Umu Sulayme. Markaasuu gowracayo wabacatha, uu diray ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam biwarikiha, misigteedii ayuu u diray, aw fakhidayha, amase labadeedii bowdo. Qaala wuxuu yidhi, malaa dee shaki baa halkan raawigii, ma warig bay ahayd mise fakhidayha bay ahayde? Malaa markii dambe wuxuu isagu jasmiyey waatanoo fakhidayha laa shaka fiihi, waa labadeedii bowdo ayuu u diray rasuulkii Ilaahay iyadoon taa shaki ku jirinoo faqabilahu, rasuulka Ilaahay uu aqbalay. Waa halkana qabuul hadiyati sayd, tanna sayd bay ahayd, rasuulka Ilaahay uu aqbalay. Qultu waxaan idhi, Anas baa la weydiinayaa, wa akala minhu, miyuu wax kaba cunay? Markii hore muxuu yihi? Qaala waakala minhu, waxbuu kaba cunay. Uma qaala, malaa shaki baa taa ka galay. Uma qaala bacdu qabilahu, uu aqbalay oo rasuulka Ilaahay hadiyadaa loo soo diray. Dee wuxuu aqbalayna kolley waa cunid uu cunayba, dee waxana waa xalaal arnabku inagu, walow dadkeenu mooyi dee waatan inta badan aanay cuninba meel ay inooga yimina mooyi, laakiin waxa weeye waa kaa shaygaa xalaasha. Dee rasuulka Ilaahayna waa kan hadiyadiisii aqbalay. Dee mooyi inuu inooga qoladan shiicada ayaan cunin oo malaa u arka xaaraame, dee mooyi inuu xaggooda inaga soo gaadhay taasoo kale. Waxaa kale sheekhan Cabdulkariim ama doctorka Cabdulkariim Khudayr la yidhaah, an caalimo kolley xadiidka iyo adumayda culum kala duwan bale oo dee mucaasiro hay'at kibaar culamaa Sacuudiyan ku jira, laakiin aad marka la eega maadadiisiiyo culumta aada u mutamakina weeye. Ayaa wuxuu mukale muxaadaro uu lahaay oo ku tacalluqsanayd malaha rixlaadka xajkaan u malayn ha rixlaadka xajka, waayo maqaaribada u badnayd. Ayaa wuxuu soo naqliyaa markii uu Ibnu Batuuta, dee waa kii wadankeena Zaylaciyaba soo maray kaba warramaya, Muqdishona tegay, markuu marayay Naysaabuur oo daaru sunnati, dee daartii cilmiga iyo xadiidkaba ahayd, halkaa marayay. Wadanka islaamkuna wadankaa isku furan buu ahaa, culimadu meel kasta waa tegayeeno waa lagu soo dhaweynaye. Ayaa waxay reer Naysaabuur markii uu salaadiisii tukanayey ayuu gacmaha sii daystay, muu laabin. Dee waa Maqrib ka yimi oo maalikiyadii dee maqaaribada waa taasoo kale, waa riwaayadii Ibnu Qaasime gacmaha la sii daynaya u badnayd markaa nimanka maqaaribada imaadka. Markaasay ka shakiyeen is yidhaaheen waa shiico, dee waxa gacmahooda sii daaya shiicaday arkayeen, cid kalena may aqoon, dhulkaasna maalikiye lagama aqoono. Markaasay dooneen bay dhaheen inay tiij bal jirrabaanoo hilib bakayle u keeneen.
Hilib ayaa loo keenay, bakaylii buu iska cunay. Markaasay yidhaaheen shiiciyu yakula ramad, de waa shiicaysa, warba shiici baa bakaylo cunayo. Markaasuu yidhi warmaya shiica mahi adigu, de waa taasoo haddaa maxaad gacmaha u sii dayeysaa bay yidhah. Tu yidhi de anagu maalikiyaan maho, gacmaanu sii daydaa wasanbaa dee madhabka iyaguba yahay oo gacmaha in la sii daayo marka salaada la taagan yahay. Ee adigu waxaan uga jeeday waxay ku tijaabinayeen bal iyagoo ku hubsanaya mashiiciba de markii waxay suuqda qaban weyday bakeelo nin cunaya iyo nin haddana markaa ay ku tuumayeen shiico, dee isagiina wuxuu yihi maya anagu sidaasaan nahay. Bal mooyi dee in meelaha wax noogama yimaade waa kan dadkeena ruux kix loo siiyo la yidhaha dawa u gashay mooye mala aan si kaleba loo cunin. Uma qaala bacdu qabiilahum baabu qabuuli lhadiyati. Markii hore qabuuli hadiyati sayd buu yidhi, imanka waa hadiyadii way ka acamsantay ogaadhi un maha dee wax kastoo lagu soo hadeeyo aqbalkii laba aqbalayay, walow tarjamada mar kale ay soo noqon doonto dee kolley takraar ay noqonayso. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudi can Cabdillahi bni Cabaasin can Isacbi bni Jahaamata radia allahu canhu. Kolley Cabdillahi bni Cabaas iyo aabihiiba iyo Sacb bnu Jahaamo saxaabi ah, annahu haddaba saxaabigaa Sacb bnu Jahaama ahdaa uu hadiyeeyey lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ximaaran waxshiyan, dameer dibadeed buu u soo hadiyeeyey, waa xajatulwadaac. Walxaal huwa rasuulka Ilaahay bilabwaai, abwaa uu ku sugan yahay, oo biwadana kolley mana kala dheera ayuu u soo hadiyeeyey. Faradda calayhi, rasuulka Ilaahay kamuu aqbaline dib buu ugu celiyey. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulka Ilaahay maa fii wajhi, wejigiisa wixii ku sugan oo ninkii dee uu dhibsaday hadiyadii uu rasuulka Ilaahay u keenay inuu rasuulkii kaba aqbali waayey, ayuu qaala yidhi: amaa inaa, amaad waa tii adaatu istiftaax xaalaadii laba mid ahayd, inaa anagu lam naruddahu ama lam narudduhu, labada wejba kolley malaa way bannaayin oo la arko malaa halkan narudduhuna inay sii fiicnaan lahayd malaa markaan xadiidkan xaj ku soo maraynayna qisaan soo naqliyaan filayaa dee kolley arrintan kuba markaa tacalluqsanayd oo su'aashan iyo adigu kolley waa qiso dee adigu aada u mudnayd baan leeyay ayaan soo naqliyay. Ama inaa lam narudduhu calayka ilaa ana kumaanaan soo celin ilaa anaa xurumun, inaan nahay kuwa muxrimiina mooye, macnaa hadiyada waan ka aqbali lahaa, wax kale kugumaan soo celin ee waxaanu nahay muxrimiin. Rasuulka Ilaahay markaa maxay tahay halkan haddaanu muxrim ahayn uu ka aqbali lahaa taas oo xadiidkana ay nooguma sugantahay. Haddii waxaan lagu soo hadiyey wax kuu bannaan aanay ahayn, dee hadiye ahaan lama aqbalo, ruuxan baan ka qaadaya si kalaan siinaya odhanaya iska celi weeyo wixii haddaanu wax bannaan ahayn oo lagu soo hadiyeeyo, marka maxay noqon in la iska celiyo oo laba aqbalin dee wixii aan bannaanayn, taas bay noqonaysaa. Laba arrimood ama arrin baa kolley aynu hore xaj ugu soo marnaaba jira oo imika waa kanoo Abuqataade uu ka aqbalay cadudii dameerka ama dameer dibadeedka, kanna waa isagii uuna waa kan kuba celiyey. Kolley laba arrimood baa jira oo labaduba dee keenaya. Barhkood waxay culimmada yidhaahaan wuxuu soo hadiyey isagoo socda oo nool buu keenay, markaa dee ruuxii muxrimka ahaana sayd ma milkii karaba weye, gacantiisa inuu ku haysana maaho, taasi iyada macnuu Daahir bay noqon. Riwaayadka qaarkood waxaa laga fahmayaaba hilib inuu ahaaye, laakiin arrin kaleon hore u soo sheegnay wuu jiraa kolley xadiid asxaabu sunan ay wariyeenna kuba yimi oo saydkan hilibkiisa ruuxii muxrimka ahaa waa u bannaanyay inuu cuno haddaanu isagu ugaadhsan ama isaga daraaddii aan loo soo ugaadhin. Macnaa hadduu isagu ugaadhsaday ama kaalmo ka yahay dee uma banaana, bal wixii uu gowracee ugaadhina bakti buu noqonaya, cidna ma cunayso. Haddii laakiin waxa weeyaan aad cid kale soo ugaadhsataa la eegaya, ma isagaa loo jeedayoo ninkani markuu soo ugaadhsanayey wuxuu lahaa hebel aad u geyso, isaga daraaddeed baa loo soo ugaadhsaday, mise dee ninku isagaa iska ugaadhsaday oo wuxuu marka haddii isaga daraaddii loo soo ugaadhsaday waa tanoo uu celinaya. Waxaa la arkaa dee rasuulka Ilahi inuu taasoo bal dee laxmu saydi xalaalu lakum maa lam tasiiduuhu aw yusad lakum, saasaa xadiid asxaabu sunan ay wariyeen kuba yimo. Haddaanay idinku adeedaan ugaadhsan ama idinka daraaddiin aan loo soo ugaadhsan waa idin xalaal. Markaa tanna wuxuuban kuwa xambaaraynaa dee inuu rasuulka Ilaahi ulaba jeeday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu qabuuli lhadiyati, kolley waa axaadiid aynu in badan soo aragnay, midhadh mooyaane waan israacinayaa. Tarjamadii hore taasaynu ku soo aragnay, laakiin ruwaadda Bukhaari kitaabka iskuma wada raacsane labadan tarjamo. Abudar baa halkaa hore baabu qabuul hadiyati ay kuba sugnayd, qolooyinka kale may ku sugnayn. Halkana waa tan inoo soo noqoto. Bal markaa sheekhuna wuxuu sawaab kaba dhigayaa dee Abudar mooyaane qolooyinka kale saa riwaayadooda oo inaan halkaa baab la dhigan.
Taas ayuu bal matalan iyadu waxa weeyaan kaba dhigayaayo. Bal muhimkuna labada baab, qabuul hadiyati sayd iyo qabuul hadiya, way kala caamsan yihiinoo kan aan hayno ee qabuul hadiya ka acamsan kii iyada ugaadha ku koobnaa. Xadaanii, macnaa in la aqbala hadiyadii aan la diidin. Xadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala xadaanaa Cabdatu qaala xadaanaa Hishaam can abihi can Caaishata radia allahu canha ana annaasa dadku kaanuu waxay ahaayeen yataxarawna kuwa ula qasta oo bihadaayahum hadiyooyinkooda yowma Caaishata, hadiyada ay rasuulka Ilaahay u darayaan bay la sugi jireen ay la eegan jireen maalinta uu guriga Caasho imanayo. Yabtaquuna xaal ay ku dalbayaan biha arrinkaas, aw yabtaquuna bidalika mardaata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Macnaa waa hadiye loo soo diri jiray, laakiin xadiidkani haddii la yidhaha cashar kan ka dambeeya ayuu dee waxa weeyaan tarjamadana isagoo leh oo bal ruuxii bal taasoo kale la yimaada ayuu inooguba iman doonaa, ama isagoo kaba dheero dumarkii kalena se u dhibsadeen iyo waxyaale ay laba socotee, bal waa inoo soo socdaa insha Allah xadiidkaasi. Arqaamtiisna waa tahaysaanoo dee arqaamta uu keenayaaba labada raqam waa dee casharka ka dambeeyuunbaabay ahaan doonaan biidn illah. Xadaثana Aadamu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Jacfar bnu Iyaasin qaala wuxuu yihi Jacfar ibnu Iyaas, waa marka waxa weeye Jacfar ibnu Iyaas kolle dee waa nin hiqo dee shahiir ahaa weeye, ibn Abi Waxshiya. Samictu Saciid bna Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas baa yidhi: ahdat way hadiyeysay. Eeg, waa hadiyadii rasuulka ilahina waa aqbalay weye. Umu Xufaydin, haweeneydaa kunyadan leh, waa khaalat ibnu Cabaasno, hooyadii iyobay walaalo ahaayeen Maymuuna bintulxaaris, iyo waa dumar kolley toddoba iyo malaa gaadhayoo dee kuwa ay xagga hooye ka walaaliya kuwa xagga aabbo kaba walaaliya isuguba jirayoo ay kaba mid tahay dee Ibnu Cabaas hooyadii iyo Khaalid ibnu Waliid hooyadii iyo Maymuuna bintulxaaris oo rasuulka Ilaahay dee waxa weeyaan zawjadiisii ahayd, iyo bal dumarkani ay kaba mid yihiin. Haweeneydoo reer baadiye ahayd ayaa waxay u soo hadiyeysay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam aqidan, aqid waa nooc adigu caanaha oo bal markaa intay dee fadhiisiyaan biyana ay kaba saaraan malaa ciirtoodiiyo taasoo dhagaxay kaba dhigi jireen, marka dambena dib ay u isticmaali jireen. Aqidan iyo wa samnan subag waa wixii baadiya, iyo wa aduban jamcu dabbin weeye, waa baasha masalogoleyda dee saas ama dabbiga ayay u soo hadiyeysay oo dee maaha wax nool may ahayd ee waxay dee la soo dilay oo la soo qalay ayaabay ahayd. Aduban jamcu dabbin oo dee bal taasba weeye. Bal dee waana tan walow koley nin doctora raxmatullaahi caleyhi waaba mala intii casharka ma intaanu malaa Bukhaari bilaabmin, Doctor Axmed Cabdiraxmaan la odhanayo, kolley Boosaaso lagu dilay, taasoo dee aqoon lana uu ahaa, caalimba ahaa. Kitaabkan Aliclaam bifawaa'idi Cumdat Alaxkaamna kolley dabcadii ama dabcayn ama rasaa'il la qaybiyeyna qayb kaba ahaa, ayaa waxaaban isagu lahaa adubkan ama dabiga iyo dabigaas iyo kan aynu inagu naqaano masalogoley way kalaba duwan yihiinoo kan warli baa la yidhaha, labaduna dee waanay ku susuganyihin. Warli waa wax isku shabahaya oo kenani waa ka duwan yahay kaa ay cuni jireen ee dabiga laba odhanayay, waa ka duwan yahay taasuu lahaa arun. Warli baa kan laba yidhaa buu leeyahay. Bal warli iyo dabina haddaa dee suurooyinkooda doondoontaana kolley tashaabuh waa jiraaye. Waa adumba bay u soo hadiyeysay. Faakala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu cunay min alaqidi wasamni, aqidkii iyo samnigii waa cunay. Oo waa hadiye iminka halkan baa maxalushaadku inoogu dhan yahay, waa hadiyadii uu aqbalay, waaba kan cunay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin wataraka aladuba, dabiyaashii buu ka tegey taqaduran, waa karaahaya isagoo nacayo, dee wuxuu cuni jiray maaha wax reer Makana qaaliban ay cuni jireen maaha, walow carabtii kale reer Najdi ay cuni jireen, oo carabtii reer Najdi ay cuni jireen, iyagu reer Mako deeba rasuulka Ilaahay markaa isagoo waa xaaraam aan odhan oo lagu cunayba dee agtiisii laguma cunay ayuu isagu taqadur ahaan uga tago. Shayguna shaqsiguna wax aanu aqoonuun dee aanu dhaqan aanay u lahaynba in la cuno, haddii uu iska daayo isagoo xalaalnimadkeedii ictiqaadsan ee laakiin naftiisa diiday ay tahay, dee dembi maaha. Dembigu wuxuu noqonaya isagoo shay xalaala xaraam uu ictiqaadiye, oo dee lam yakun biardi qowmi faajidu nafsii tacaafu, dhulkii qoomkayga waxaan ima jirin oo naftaydii baa diidan buu leeyo, naftii baan kuba dhacahayn. Rasuulka Ilahi taasi ugaba tegay. Qaala ibnu Cabaasin, ina Cabaas baa wuxuu yihi: fawkila calaa maa'idati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Khaalid walow Quraysh ahaa, dee waa ninkaa dee dhulka kalena tegi jiray, Khaalid iyo baaba kaba mid aha dadkii cunayoo rasuulka Ilaahay dee maa'idadiisii waa sufradiisii Waxa weeyaan maa-idadii waa sufrada, dee waxaan cuntada la duldhigtunbaa maa-ida laba yidhaahaa, ama miiskii haba noqoto ama khiwaankii ama sufradiibe, kiibaa lagu dul cunay isagoo halkaas lagu cunay. Walow kaana xaraaman, waa istinbaadkii Ibnu Cabaas, waana xagga taqriirkii rasuulkii Ilaahay buu ka xujaysanayana, waa kanaan rasuulka Ilaahay cunine. Hadduu xaaraam yahayna maa ukila calaa maa'idati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maa'idadiisii laguma cuneen. Oo hadduu xaaraam yahay, waayo rasuulka Ilaahay dee qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo wixii intuu agtiisa lagu sameeyey aanu inkirin, intuba sunnihiisii bay kaba mid yihiin oo xaggaasuu imika kaba daliishaday. Shaahidkuna waa rasuulka Ilaahay hadiyadan inuu aqbalay. Xadaثna Ibrahim bn lmundiri qaala xadaثna Macnu qaala xadathanii Ibrahim bnu Dahmaana can Muxamed bni Ziyaadi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa utiya bidacaamin, cunto haddii loola yimaado, sa'ala canhu, loo keeno, macnaa gurigiisa maaha, guryihiisa maaha wixii loo keenayo, waa meel kale haddii lagaba keeno cunto, wuu weydiin jiray dadka sida wuxuu odhan jiray: ahadiyatun am sadaqatun? War mahadiya mise waa sadaqo? Dee sadaqaduna waa wixii ajri iyo thawaab lagu doonayo, taa masaakiinta laga siiyo. Hadiyadna waa waxaan ikraam iyo maamuus iyo xurmo ee ajri iyo thawaab laguma doonayn. Qaalibanna dee ruuxu waaba dhici karta inuu si rasuulka Ilaahi yeeli jiray wixii hadiye ah, isaguna uu celin jiray abaalkeeda oo ruuxuu ka abaalmarin jiraybe, taasuu odhan jiray. Fain qiila, haddii la yidhaha sadaqatun, qaala liasxaabii, isaga umay bannaanayn sadaqadu, waa wasaakhdii dadka ee markaas umay bannaanayn, wuxuu odhanaya asxaabtiisa: kuluu, cuna, walam yaakul, muu cunahayn. Wain qiila, haddii la yidhaha hadiyatun, eeg wuu aqbalayay markaa, daraba biyadii, gacantiisu ku dhufanaya sala allahu caleyh wasalam. Ujeeddadu waa bilaabayay inuu cuno, faakala macahum, uu la cunayo. Halkana qabuulkii hadiyadu ama qabuulkii ayaa inoogu sugan, waa kan rasuulka Ilahi taa aqbali jiray. Dee sifadii xataa kutubtii hore ku lahaana taasaa kaba mid ahayd, oo Salmaan Al-Faarisi oo kale markuu rasuulka Ilaahay doonayay inuu hubsado, maalintii hore wuxuu u keenay, wuxuu uhi waa sadaqo, rasuulka Ilaahay muu cunin. Maalintii labaad buu haddana wax keenay, waa hadiyuu yihi, rasuulka Ilaahay waa la cunay. Waana sifo uu kutubtii hore ku haystay oo ah inaanu dee sadaqada cunin, markaa hadiyadana cuno. Xadathana Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadathana Gundarun qaala xadathana Shucbatu can Qataadata can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala anahu qaal: utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay bilaxmin, hilib baa loo keenay. Faqiila, waxaa lagu yidhi: tusudiqa calaa Bariirata, Bariiraha hilibka lagu sadaqaysto, waa sadaqa Bariiro loo soo diray. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: huwa, hilibkani, lahaa Bariira sadaqatun, oo markii loo soo diray dee sadaqa ahaan baa loogu soo diro, sadaqu iyada u ahaa. Walana hadiyatun. Kol hadday milkiday wasfigii waa isbedelay, waa waxay leedahay, way iibin kartaa, cid bay siin kartaa, cid aan markii hore sadaqada qaateen ama ruux hani ah oo sadaqadii aanay u banaanayn ama san rasuulka Ilaahi aalkiisiia ayaa ku intifaaci karo. Kol haddii sifadii isbedelanta, cayntii ismay bedelin, laakiin sifadii baa isbedeshay, khalaas, oo xukumkiina uu bedelmo. Walana hadiyatun, laakiin inaga hadiya inoogu soo dirtay, markaa way banaantay. Kolley intani waa inta axaadiida dambana kuba sugan aan israacinayno. Xadathana Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadathana Gundarun qaala xadathana Shucbatu can Cabdiraxmaan ibni Alqaasimi qaala wuxuu yihi: samictuhu minhu, Shucbaale waxaan isagaan ka maqlay Cabdiraxmaan, can Ilqaasim, isaguna aabihii buu kaba warinaya, can Caaishata, Qaasimna waa ina Moxamed ibni Abi Bakrin can Caaishata radia allahu canha anaha araadat, waxay doontay, an tashtariya Bariirata, waa xadiidkii aynu xalay ka soo baxnay, Bariiro inay iibsato, wa annahum ehelkeediina ishtaraduu, waxay shardiyeen, walaa'ahaa, inay walaheeda yeeshaan. Fadukira linabiyi sala allahu caleyh wasalam, arrinkaasaa rasuulka Ilaahay loo sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: ishtariiha fa actiqiha, iibsoo xore, fa inama alwalaau liman actaqa, walaha waxa leh ciddii kolba xoraysa. Wa ahdaa, waa sunno labaad. Xalaytaynu soo aragnay meel sharaxa inay ku sugnayd, saddex sunnaa ku sugnaa halkii siniina uu inoo dhigtay arrinka Bariira, taasi mid bay ahayd. Tii labaad, wahudiya laha laxmun, hilib baa loo soo hadiyeeyey. Faqiila linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa lagu yidhi: haadaa tusadiqa calaa Bariirata, Bariira ayaa lagu sadaqaystay kan, gurigiina uu yaallaa, iyaduna Caaisha u soo dirtay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: huwa lahaa sadaqatun, iyada sadaqu u yahay, walanaa hadiyatun, hadiyu inagana inoo yahay. Waa sunnihii labaad. Wakhuyirat, waa la dooransiiyey, bimacnaa markii ay xorowday ee Caaisha ay xoraysay, ninna way lahayd, ninkiina isna addoon baabu ahaa, san u tegi doono, walow barhkood ay yidhahaan xor buu ahaa.
Waa la dooransiiyo, dee waa arrinta jirto haweeneydu inay khiyaar leedahay kol hadday xorowdo inay guurkiisii hore ku daysato iyo inay isfasakhdo. Waa la dooransiiyey. Qaala Cabduraxmaan baa wuxuu ihi zawjuha xurun aw cabdun, ninkeedu xor buu ama addoon. Qaala Shucbatu sa'altu Cabdiraxmaan baan weydiiyey can zawjiha, qaala laa adri, ma garanayo, axurun am cabdun. Waa sunnaha labaad oo rasuulka Ilaahay dee sibay ku socotay ku kala tegeen. Rasuulka Ilaahay erguu kaba galay. Markay ogaatay inaan rasuulka Ilaahay laazimin oo aanay amar ahayna, waxay tidhi danka malihi. Taasi waa nikaax wax kuba dambeeya. Waa sunnihii saddexaad ay lahaydoo macnaa ujeeddadu waa saddex xukumoo waaweyn ayaa arrintan Bariiro ku tacalluqsanaa. Saddexda iminka xadiidka inooguba dhanyihin, walow sharaxoodu dee seke mid aan kuba soo maray huwa laha hadiya, welihiina imakaan halkan kuba soo maray, tan takhyiirkuna uu nikaax ku dambeeyo. Xadaثna Mxamed bn Muqatilin Abulxasani qaala akhbarana Khaalid bnu Cabdillaahi can Khaalidin Alxadaa wa Khaalid Alطaxaani iyo Khaalid Alxadaa can Xafsata binti Siriin can Umi Cadiyata qaalat dakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay, calaa Caaishata, Caaisha u soo galay, radia allahu canha, faqaala wuxuu yihi cindakum shayun, cindakum shay, wax la cunaa guriga ma yaalaan? Markaasaa waxay tidhi markaa iyadii qaalat laa, may, wax cuntaa guriga rasuulka Ilaahay baa laga laayay, waana waqti dee uu cunto u baahnaa, ilaa shay-un shay-un mooye bacasad bihi ay soo dirtay Ummu Cadiyata min ashaati, shaatadii ay ka soo dirtay, allatii shaatadaasoo bacata ilayha aad u dirtay iyada min asadaqati, sekada aad ugaba dirtay. Oo waxay leedahay haweeneyda Umu Cadiya la odhanayo waa haweeneydii meydkana maydhi jirtay ama dumarka dhintay, waana Nusayba haweeneydaas bay ahayd. Rasuulka Ilaahay baa neef adhiya oo sakadii ka mida u diray iyada. Iyadii neefkii markay qalatay ayay hadiye ahaan rasuulka Ilaahay gurigiisii qeyb ugu soo celisay. Markaa Caaishana walow dee markaa dumarka rasuulka Ilahay waa inaanay sadaqada u banaanayd weeye, waayo waa tan iyadii iska karsanaysa, laakiin rasuulka Ilaahay bay kaba dhowraysay oo haddii ay u aragto inay dee iyaduna xaaraam ku tahay tan may yeesheen. Markaasay tihi mee waxaan hayaa ma jirtee, laakiin wax yaroo ay neefkii adhiga ay kaba soo dirtay Umucadiya kaas baa jira. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi inahu qad balaqat, inahu shanii qad balaqat, way gaadhay maxilaa meeshay xalaal ku noqonaysay ama maxilaha makaankeedii, makaan iyo zamanba waa la yidhaha, waqtigay xalaal noqonaysay gaadho. Macnuu kol haddii iyadii ay milkiday sadaqadii halkaasay ku go'day, wixii intaa ka dambeeya waa waxay leedahay ku tasarufayso. Hadday inoo soo dirtay waa hadiyo, way inoo bannaan tahay. Marka intiiba qabuulkii hadiyada inooguba sugan. Bal xadiidka kolley baabkii waan dee dhammaynay. Arrin baa yar jira halkan aanu sheekhuna jawaab kaba bixinoo arrintu ay tahay Caaisha qisadii Bariira waa taa rasuulka Ilaahay yidhi huwa lana hadiya, huwa laha sadaqa walana hadiya. Haddana qisadii Nusayba oo kale dee waxa weeyaan way adagtayna in la yidhaha mar keliya wada dhaceen oo kale. Dee hadday mid horreysay su-aasha dambe inay timaado may ahayn oo dee xukm ay ogaataa bay noqon lahayd. Haddana waa tan xadiidku inooguba yimo, bal waa nooc istirshaalo dee ama ha lagaba idhaaho ama markaa tadakur baaba jirin ama taas si gaaray inay khaaso wax ama aanay ahayn inay u aragtayba mooye, laakiin bal taasi way jirtaa. Arrinta markaa inoo jirtaana waxa weeyaan taas sadaqada oo ruuxii faqiirka ahaa dee kol haddii gacantiisa ay gasho tasarufkeedii waa leeyahay, iib ahaan, hadiye ahaan, ruuxaanay markii hore u banaanayna uu qaadanaya. Waa arrintaas inooguba sugan. Waxaana arrintan kale ah aswaajtii rasuulka Ilahi inay sadaqadu aanay xaaraam kaba ahayna xadiidka wax lagaba fahmayo, dee iyadu way haysatay, waa tan iyaga inay cunaan bay doonayeen, rasuulka Ilahi bay kaba ilaalinaysay. Waa arrin ay iyadu dee taa uba muuqatay. Masale kaluu sheekhu dhigtay oo uu halkan dhigtay uu leeyahy qisada waxaa lagaba qaadanayaa ruuxii deynka lahaa hadduu ruuxii faqiirkaa wixii uu siiyey sakanimo u siiyey, wixii dib ay ugu soo noqdaan shardi aanu jirin. Marka hore umuu shardiyoon mu odhan waxaan waa wixii aan dee waxa weeyaan sakadaydii, laakiin bishardi igu soo celi oo deynkii aan ku lahaa ku bixi, taas shardigaasi ma jiro. Laakiin ruuxii intuu siiyey ayuunbuu isagu tii nafteediibuu u celiyey oo ruuxii deynkiisii iskagaba bixiyey. Kol haddii dee imika tani ay tahay maxalkeedii bay gaadhay oo kale, bal markaa wuxuu leeyahy waa masalo muhima uu inoo dhigtaye, bal markaa taasi dee inay bannaanaanayso haddaan shardi jirin. Waxaa kaloo uu soo dhigtay haweeneydu hadday xoolo leedahay oo dee ninkeedna faqiir yahay oy sakadeedii ninkeedii siiso, taa hore inuu soo maray arrintii Zaynab ama dee Cabdullahi ibni Mascuud xaaskiisii, waxaana waxaa dhici karta inuu kuba soo noqdo iyada nafaqaan ugu soo noqdo.
Marka maxaa la odhan? Sakadii meesheedii way gaadhay. Hadhow hadduu iyadii masaarifahaan u siiyo, dee ruuxii ay ku baxaysay markay gaadhay arrinku waa isbedelayoo iyadii ha kuma soo noqdee. Haddaan shardi jirin wixii aan ku siiye, laakiin isii masaariiftaydii maanta igu sii aanay noqon, ama masaariiftii isu kee gaadhay ay igu sii aanay noqon, iyadna jawaaskeed. Waa laba masalo uu sheekhu raximah llahu tacaala yidhi xadiidkan lagala soo bixi karaa, waana marka aan shardi jirin. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.